Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da, half an hour kadibna ay noqon doonta 4ta bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 2da bisha February ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo is leeyahay bulshada waddankan Britain aad iyo aad ha kaga faa'iidaystaan, waa Soomaalida. Dowladda waddanka Maraykanka iyo wadamada Mexico, Canada ayaa xurguf culus ay haatan ka dhex dhalatay kadib markii madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka uu si toos ah uu markaas u dhaleeceeyey wadamada Canada iyo Mexico, isagoo markaasi ku dhaleeceynaya arrimaha ama go-aanka dhanka dhaqaalaha oo ay wadamadooda ay gaareen, kadib markii raashin badan iyo waxyaabo badan oo laga dhoofiyo Maraykanka uu sheegay ama laga keeno wadamada Canada iyo Mexico aad loo cashuuri doono, iyagana ay soo jawaab celiyeen. Arrintan waa arrin runtii aad i xasaasi u ah oo maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay oo Donald Trump uu markaasi uu ku dhaqaaqay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu order uu ku dhiibay in weerar lagu qaaday buuraha loo yaqaano Golis ee Soomaaliya ku yaala, oo ay markaasi ay ku jiraan qolooyinka xag jirka, ay markaasi ay ku guulaysteen weerarkaasi, islamarkaasina ay burburiyeen goobo badan oo dadkaasi ay ku dhuumaalaysanayeen. Xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan go-aankeeda lalaga tashtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu weerarkan wuxuu ka ogaa. Daawadayaal, sidoo kale waddankan Britain, sidaad la socotaan, shirkado badan ayaa ku yaala. Shirkadahan ayaa, daawadayaal, waxa ay yihiin shirkado Soomaali iyo shirkado kale. Haddaad tahay shaqaale ama company doonta aad, haddaad tahay shaqaale islamarkaasina xilligii loogu talagalay aanan mishaarkaaga lagu siinin, sidee ayuu qofka markaasi uu shirkadaasi xaqiisa uu kaga soo dhacsan karaa? Waa arrin aada muhiim u ah, lana doonayo in dad badan ay indhaha furaan. Sharci ahaan maxay arrintani ay ka leedahay? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaan idiin soo wadnaa. Ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa la filaya isagana in uu markaasi booqasho deg deg uu ku tago magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, isagoo markaasi la doonaya in uu la wadahadal uu la yeesho madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Daawadayaal, waxaan wararkeen habeenkan caawa ah ku hor bilaabanaynaa dhanka kheyrka iyo wanaag oo aad la socotaan mar waliba in aan ku bilaabno wararkeena Wanaagga iyo kheyrka ay dadka Soomaaliyeed, siiba dadkan ku nool waddankan Ingiriiska, waa inta ahlu kheyrka ah, dadaalka weyn ay sameeyeen oo ku saabsan in ay caruurta dhalinyarada ku nool dhulkii hooye la gaarsiiyo kitaabada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale habeenkan waa ay ka duwan tahay. Waxaan haynaa clip la soo diray kuna saabsan looxdii aad iibiseen, looxdii aad iibiseen oo markaasi la gaarsiiyey caruurtaasi. Sheikha samafalka ah ee ku nool magaalada Janaale ayaa maanta waxa uu soo gudbiyey. Daawadayaal, ishan waxaan ku hayaa programkaasina idiin soo gudbiyo, waayo wax waliba waxa weye itus oo itaabsi. Waxaan diidanahay wax aanan markaasi aanan hubin inaan idiin soo gudbiyo, waayo qof waliba waxaa qurux badan shilinkaad dhiibateen halka uu ku baxay iyo sida markaasi aad doonaya inaad nala qaybsataan wanaaggaas iyo kheyrkaas. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafide. Ila daawada looxdii maanta markii la qaybinayo, waa looxdii markii la qaybinayo. Ila daawada.
Mister Salim Sanatore, looxdii aad soo gaarsiisay waa kan, waan keenay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Caruurtii waa loo wada qeybiyey, say u kala waaweyn loo kala, mid dheer, mid gaaban. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Khayr badan idin intii baxsateena khayr Allah ka siiyo. Maanta bisha waa Shabcaan, waa 2 mooman 3 meel socda. Shabcaan waa 2 insha Allah, 3 ama 2 insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa keenay insha Allah. Laba dugsiyan hadda u qeybiyey. Dugsigii dalabka lahaa laba xarman siiyey, dugsigaana halan siiyey insha Allah. Wixii kalena waa qaybinayaa. Asalaamu calaykum. Ilahay khayraa keena, amiin. Intii baxsatay khayr Allah siiyo. Ninkii noo soo hagaajiyey Saalimna khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mr. Salim Sanatore, looxadii isa dhibta ilmihii farfarabkaa waa kan, macalinkeenii waa kan oo dalabka lahaayey. 18
xabo.
18 xabaa kusoo toostay, laakiin insha Allah hadduu wax kala yimaado insha Allah isaga gaar, maadaama ilmaha farbaradka aad u badan haddii waa kuwan, kuwa kale waa kuwaas, kuwa kale waa kuwaas, ilmaha farbaradka u badan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa ka 18-kiisii waan siiyey caruurtii, khayr Allah siiyo.
Daawadayaal, looxdaasi haatan ayaa lasoo qoray. Waxaa lasoo qoray ilaa iyo 70 xabo, 60 xabo sidaan jeclahay. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan arkaya caruur yar yar oo weli meesha fadhiso oo aan looxda la siinin. Runtii aad ba ii dhibtaa markaan arko caruurta qaarkood oo caruur aada masaakiin ama aada u daayar, marka qaarkood la siiyo looxda, qaarna aysan haysanin. Runtii waa ay xanuun badan tahay. Marka insha Allah anaa wadaadka la xiriiri doona, isla markaasana isku dayi doona in madrasadan aan haatan wadaadka waa macalinka ugu horeeya ee dalbada looxda, in loox kale loogu daro oo caruurtaasi yarka laga farxiyo, ee looxdii hore u jajabtayna caruurta laga qaado loo bedelo. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Maalinta berito insha Allah waxaan order aan ku sameyn doonaa saliga ee caruurta ay ku fadhiistaan. Waa nooca bacda ah oo madrasooyinka qaarkood ilaa shalay waxaa nala soo gaarsiiyey caruurta inay daskii ama carada iska fadhiyaan. Waa ay qurux badnaan lahayd in caruurtaasi loo helo bacda dhulka la dhigo. Waad aragteen bacda saddexda iskugu laabanta oo runtii aad iyo aad qiimaha aad iyo aad runtii ii qanciyey maanta la iisoo gudbiyey. Waa idinla wadaagayaa sida la igugu soo gudbiyey. Runtii waxaa la yiri bacda nooca birimada ah, bacda nooca birimada ah darsinkii oo 20 xabo ku jirto waxaa la iibinayaa $140, $140. Waa bacda dhulka la dhigo. Waa aragtay mararka qaarkood zabta la tago, bacda dhulka la dhigo, 20 xabo ayaa ku jirto, $140 US dollar wey. Nooca kale oo iska Ma xuma isagana, laakiin waa uu dasiibinayaa dhaqso, waxaa laga yaabaa inuu sisiibto. Noocaasna waa 120 xabo 20kii xabo. Timirtana sida xalay idin soo gudbiyey, 10kii kiilo waa $17, waa $17. Marka timirtaasi hadduu ibraalka noqdo, 10ka kiilo hal qof lama siinaya, inta la furfuro laba laba kiilo laga dhigo ayaa reeraha la siin doonaa si ay markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga afuraan. Taas waa balaan kale oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala bisha barakeysan ee Ramadaan hana gaarsiiy, maadaama haatan lagu jiro bishii Shacbaan. Daawadayaal, bishan Shacbaan aan ku jirno, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii awoodo waxaa wanaagsan inuu yaro soomo. Ma aha soonkao dhan inaad wada soonto, laakiinse maalmo maalmahaasi ka mid ah in aad soonto ayaa qurux badan bishan Shacbaan. Sidoo kale Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: bisha Shacbaan marka ay kala baranto oo ay haafi ay noqoto ama 15ka habeenka ay buuxsanto, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu eegi doonaa ummaddiisa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa ummaddiisa, waa bishan 15keeda, waa Shacbaane. Eegitaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu eegayo waxa uu sameynayaa dembi dhaaf, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu u dembi dhaafo ilaa laba mooye, ilaa laba mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aada u weyn ayuu sameynayaa Shacbaan 15keeda markay tahay. Labada aan markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dembiga uusan ka dhaqaynin ama uusan cafinaynin, waxa ugu horeeya qofka shariiga sameeya, mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la shariig yeela. Marka habeenka 15ka bisha Shacbaan, labada qofood oo dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan cafin doonin waxa ugu horeeya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la shariig yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku yiri: qofkii shariig sameeya naarta ayuu ku waarayaa, naarta ayuu ku waaraya. Marka shariiga waa 15ka bishan Shacbaan ee haatan habeenkan caawa ay tahay 4ta, 15keeda marka la gaaro habeen waxaa ku jira, Soomaalidu waxay yidhahdaan leylat alxukum ayay yidhaahdaan, laakiinse culummada iskuma waafaqsana. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf habeenkaasi uu sameeyo ayaa runtii la xaqiijiyey. Laba qofoodna aysan dembi dhaafkaysa ay heli karin. Waxaa ugu horeeya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig yeela. Waxaa ku xiga qofka mushaaxinka ah. Mushaaxin waxaa la yidhahdaa Carabiga iyo lagu fasira af Soomaali ahaan qofka uqdadlowga ah, qofka uqdada badan. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uusan dembiyadooda uusan cafin kari doonin ayay ku jiraan. Marka maadaama laba shay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 15ka bishan Shacbaan marka la gaaro ay culummadana isku waafaqsan yihiin, xadiisyada kasoo aroorana la wada hubo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafis u dhiibi doono bishan markay kala baranto oo bar ay noqoto, laakiinse la xaqiijiyey in laba qofood aysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan habeenkaas u cafin doonin. Waxa ugu horeeya mushrik, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig yeela ama Ilaah kalean caabudaa yiraahda ama waxyaabaha noocaas oo kale. Marka qofkaasi mushrika ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mataaneynayo waxyaabo kale, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinayo, naartana waa lagu fogeynaya, waa lagu dheereynaya, weli dadka badbaadaya ma ah. Sidoo kale mushaaxinka, mushaaxin Carabiga marka la fasiro waa qofka uqdadlowga ah. Uqdadlowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala 15ka Shacbaan Dadku dembiyadooda uu dhaqayo kuma jiro. Uqdadu waa ay tiro badan tahay. Kuwa isla dhasha ayaa uqdad isku haya, ummadii oo dhan baa uqdad isku haysa. Waxyaabo badan ayaa jira oo runtii haddii aan eegno anaga Soomaali ahaan, waxaan noo badan, dadkeena u badan, dad aada uqdad badan. Uqdadda waa tan halkaan na soo gaarsiisay halka aan haatan taagannahay. Xaaladda liidata ee haatan aan taagannahay Soomaalidu waxaa soo gaarsiiya uqdad. Labada isla dhalata ayaa kala uqdadsan, ehelkii baa kala uqdadsan, asxaabtii ayaa kala uqdadsan, waddankii oo dhan ayaa la kala wada uqdadsan yahay oo wada state ayaan ka wada dhignay. Waxaa weeye xaafad xaafad kale waxaa weeye layskuguma gooshi karo oo uqdadii dhibaato baa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugaynaa inuu uqdada nagu jirta ee qalbiyadeena ka buuxda, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala oo koomkaana keena uu leeyahay, aniga maalinta aan cafiska samaynayo dadkaasi ma cafinayo qofka uqdadlowga ah, soo kuuma roona inaad uqdada iska haysid, iska daysid. War saaxiib, haddaad uqdad ii qabto, waxaa kuu roon inaad iska kaa cafisid. Haddii kale habeenkaas quruxda badano Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u cafinaya, habeenkaasaa laga yaabaa in aad fursadaasi ay kaa dhunto. Daawadayaal, dhanka kheyrka iyo wanaagga halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaan filayaa inay intaasi ay idinka badan tahay kheyrka iyo wanaagga. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuunaynayo lama tashto. Man hadiya Allahu fahuwa hadiya alayh. Qofku Ilaah hadiyeynayo adiga ma kala tashanaya. Caruurtaad dhashay hadday shan yihiin, hadday lix yihiin, mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid Qur'aan kaaga dhigaya, mid baa wuxuu Ilaahay kaaga dhigaya ahlu salaad uu kaaga dhigaya, mid baa halkaa laguu gelinaya oo lagaa doonaya inaad sabarto. Intaasoo idil waa waxana loo soo koobo. Waxaan ku noolnahay waa xaaladda aan ku noolnahay waa xaaladda. Marka aad bay muhiim u tahay, daawada, in aan noqono dad aanan uqdad lahayn. Please, uqdadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada shay oo 15-ka bishan Shacbaan ee haatan aynu gelayno, labada oo xadiisyada ay ka soo arooreen waa la huba oo layskuma diidanaa. Soomaalidu waxyaabahan kaleo ay sheegayaan habeenka leelatal xukun ah intaasaa dhimanayso, intaana saan yeelayso, waa ilaa hadda wax xadiisyo oo xaqiiq ah oo sugan oo laga hayo ma laha. Laakiin waagi hore iska jaahil ayaan ahayn. Reality cilmiga gadaalan ka baranay, alxamdulilah. Waxaan baranay wixii khaldana, wixii saxsana. Laakiinse xadiisyadan haatan saxiixa ah waxaa la leeyahay labadaasi qofood habeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafiska weyn uu sameynaya waa 15-ka bisha Shacbaane. Labadaasi qofood Ilaahay dembigooda ma cafinayo. Waxaa ugu horeeya mushrik, qof waliba wuu fahmaya. Qofka labaad waa mushaaxin. Carabiga mushaaxin waxaa la yidhaahdaa uqdadlowga. Mushrikna waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeela. Labadaas iska ilaaliya. Qofka si fudud ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaan karaa qofka si fudud, waayo waxaa laga yaabaa dad badan anaga runtii ama ehelkeena ama dadkeena ah ayaa wax mararka qaarkood waxay ku dhawaaqaan eraya aan qurux badnayn. Digriyada qaarkoodoo la akrinaayo, munaaqibyada qaarkoodoo la akrinaayo, qabuurahan la siyaaranayo, waxyaabahaasoo idil khatarteeda ayay leedahay. Ka fiirsasho ayay u baahan tahay. Haddaad tahay dadkaasi culummada ahlu kheyrka wac, waxaa dhahdaa: "Shiiqow, anigu baabul siyaaraan ahay, qabrigaasi sheekh ooya ayaan tagaa, qabrigaasa xargo kusoo xirxirtaa." Waxyaabahaasoo kale khatarteeda Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Qur-aankugu yiri: "Aniga itoog, anaa kaa abaalmarinaya, oo haddii dhib uu ku haysta aniga itoog, anaa kaa abaalgudaya," lagu yiri, maad Ilaahay toogta? Marka in aad magacyo qaarkood aad soo qabsato, Sheekh Cabduqaadir oo Sheekh Hebelow, Sheekhaano oo kale, waxyaabahaasoo dhan khatarteeda ayay leedahay. Culimada ahlu kheyrka waca. Haddii waxaana ay dembi weyn yihiin, waaba ujeedaayo, wax lagu tilmaamayo ma ahe in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa madoobeeyo. Mushaaxinkana waa uqdadlowga. Uqdadlowgana Waa wax Soomaali baabi'iyey. Ummad kale yaanu raadin. Ummadoo dhan uqdad baa ku jirta. Uqdadlowna habeenkaasi 15-ka Shacbaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma cafinayaa la yiri. Qofkii raba clipkaasi anaa soo diray, insha Allah. Waxaan jeclahay inaad runtii aad ka faa'iidaysataan, aad buu muhiim u yahay clipkan. In yaroo cod ah ayaan doonaya inaad ila wadaagtaan.
Nabigeenna si aan ugu dayanno, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nabigeenna way, salawaatu rabbi wasalaamu.
Qofkii doonaya clipkan anaa usoo gudbinaya, aad buu muhiim u yahay runtii. Culimmada ahlu kheyrka ah sida ay sheegeen, labadaas habeenkaas 15-ka aad buu muhiim u yahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Soomaaliya Donald Trump howshiisa ugu horeeyay waxay ahayd amar uu ku dhiibay in la weeraro buuraha loo yaqaano Golis. Buurahaasi oo la sheegayo in qolooyin xag jir ah ay markaasi tuunaladiisa ay degan yihiin. Waxa ay ku yaalaan dhulka Puntland area. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, sida saxaafadda waddankan Britain siba BBC da iyo hay-ado badan ay aad aad ay kaga hadlayaan, amarkan uu dhiibay madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaa la sheegayaa in uu ogaa madaxweynaha ama President of Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi la wargeliyey in buurahaasi la weeraro. Buurahani Golis lagu magacaabo ayaa muddo dheer runtii waxaa deganaa qolooyinka xagjirka ah oo runtii IS-ka lagu magacaabo, islamarkaasina ay sheegayaan inay u suurta gashay in halkaasi lagu baabi'iyo dadkii godadkaasi ku noolaa, iyadoo gantaallo aada u culus lagu garaacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in qolooyinkan ISIS ta lagu magacaabo uu ereyga uu isticmaalo u ahaa "We will find you and we will kill you", waana ku helaynaa, waana ku dilaynaa. Sidaas ayuu title u ahaa. Qofkii doonaya page-kaasi waa aad u jeedaan, qof kasta waa u arkaya. Waxaana la weerara waa buurahaasi loo yaqaano Golis. Maxaa keenay in dhulkeena la weeraro? Su-aasha waxa weeye, maxaa keenay in dhulkeena la weeraro? Waxaa keenay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, shilin waliba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Maadaama nabaddii aan samaysan weyne, maadaama ay caalamkii ay nala yaabeen, maadaama aan noqonay dad iyaga shaqo iska dhigtay, maadaama aan noqonay dad xaafad xaafad dhulkoodii u jarjaray, cadowgu waa uu ku naaloodaa markay arkaan waddan dadkiisa ay sidaasi ay u burbursan yihiin. In amar laga qaato madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina loo burburiyo buurahaasi, madaxweynaha waxaa laga yaabaa inay dani ay tiri, maadaama qolooyinkaasi la jebin waaye, dowladda Soomaaliya na ay awood aysan u lahayn in kayfafkaasi ama godadkaasi waaweyn ee halkaasi laga qotay in ay si toosa u galaan. Waa nin godka ugu jiro misena buur saaran oo wixii kusoo socda halkaasi ka tooganaya. Midda kaliya oo markaasi looga awood sheegan karaa waxaa weeye in halka ay ku jiraan lagu burburiyo. Arrintaas ayaa dhacday. Caalamkoo idilna aad i aad ayay runtii ay isku weydiinayaan arrintan ka dhacday Soomaaliya, weerarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha waddanka Maraykanka uu awoodiisa isticmaalo, isagoo markaasi uu wargeliyey, sida saxaafadda lagu sheegay ama page-ka uu X uu ka leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo uu sheegay in madaxweynaha waddanka Soomaaliya, President Xasan Sheekh Maxamuud, la ogeysiiyey in United States uu markaasi uu weerarkaasi uu qaadi doono, isagoo markaasi kasoo horjeeda international terrorismka, iyadoo markaasi ay arrintan ay sii wadi doonaan goob alaale goobtii markaasi ay ku qarsoon yihiin qolooyinkaasi in markaasi la weerari doono. Statementigan waxaa soo gudbiyey Secretary of State Pete Hegseth, ninka lagu magacaabo ee cusub oo dowladda waddanka Maraykanka ay uu markaasi uu ku wargeliyey in weerarkan uu dhici doono. Sida doontaba ahaatee, buuraha Golis ayaa weerar dhanka cirka waxaa ku qaaday ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka.
Daawadayaal, waddanka Maraykanka, Canada iyo Mexico ayaa isku dhegan oo maanta waxaad moodaa in arrintaasi aad iyo aad u kacsantahay, kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo power uu ku siiyey qolooyinka canshuuraha in canshuur badan la saaro waxyaabaha laga soo dhoofiyey waddanka Canada iyo waddanka Mexico, isagoo markaas la sheegay in faragelin cad uu markaas uu ku sameeyey siyaasadda labadaasi waddan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada oo dhowaan xilka wareejin doona ayaa waxa uu sheegay in Canada ay yihiin waddan madax bannaan, go-aanna ay ka gaari karaan waxyaabaha ay dhoofiyaan iyo waxyaabaha ay soo dhoofsadaan. Waxa uu sheegay in Donald Trump uu arrintan uu ku qaldan yahay, islamarkaasina waddanka Canada aysan u cuntameynin waxyaabaha ay markaasi ay sameynayaan ama uu sameynayo madaxweynaha muddada aadka u yar. Waxaan umaleynayaa muddo 12 maalmood ah inuu madaxweyne yahay uu durbadiba uu bilaabay. Sidoo kale waddanka Mexico ayaa waxaa la sheegayaa iyagana in ay sheegeen alaab alaale alaabta laga keenaya waddanka Maraykanka in 25% ay canshuuri doonaan, taasi oo markaasi dhabarjab oo dhanka dhaqaalaha u keeni doonta waddanka Maraykanka. Donald Trump oo hadalladaasi markii uu maqlay durbadiba bilaabay in uu retaliation sameeyo ama soo aarguto ayaa waxa uu sheegay Canada iyo waddanka Mexico in ay caaqibad xun oo dhanka dhaqaalaha ay la kulmi doonaan haddii aysan markaasi ogolaanin go-aanada waddanka Maraykanka ay soo gudbiyeen. Runtii Donald Trump ayaa waxaad moodaa habdhaqankiisa in durbadaba wadamada caalamka aysan ku faraxsanayn. Rag ka mid ah ragga saxaafadda caalamka waddankan Brita aad kaga hadla maalinta Axadda oo siyaasadda aad loo falanqeeyo ayaa waxa uu sheegay in madax ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo la filaya sitimaankan inuu booqasho ku tago magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, arrimaha dhaqaalahana oo kala hadlo, in ay tahay arrin gamble ah oo khatarteeda ay leedahay. Waayo, waxa uu sheegay in heshiisyada laga yaabo inuu Donald Trump uu hordhigo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ay caqabad weyn ay ku tahay qaaradan Yurub iyo waddankan Britain ee haatan ku noolnahay. Waxa ay sheegeen in Donald Trump uu eeganayo oo keliya danaha waddanka Maraykanka iyo danihiisa oo dhanka dhaqaalaha markaasi u badan. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay America First inay American ay number one u tahay. 2 maalmood ka hor ayay ahayd diyaarad wadda ugu yaraan 64 Soomaali ah iyo toddoba qofood oo u dhashay waddanka Kenya laga dejiyey waddanka Kenya. Arrintaana oo ka mid ah daadguleynta la daadguraynayo dad badan oo 4000 kor u dhaafaya oo Soomaali ah oo sharciyo aanan ku haysanin waddanka Maraykanka, oo Donald Trump durbadiba uu bilaabay in dadkaasi lagu xareeyo goobo loogu talagalay, isagoo sheegay ka hor hadday dhacdo wadamada qaarkood in ay diidaan in dadkaasi loo celiyo ay geeni doonaan meesha loo yaqaano Guantanamo Bay oo lagu han jiray dadka caalamka dembiyada kasoo gala ee dadka Islaamiga xagjirka ah. Donald Trump ayaa waxaad moodaa wadamo badan in ay soo bandhigeen. Waddanka Jabuuti ayaa la sheegaya ilaa iyo toddoba qofood oo keliya in systemka deportationka ugu jiro, halka Soomaalida 4000 in ka badan registrationka ay ugu jirto oo deportation lagu sameyn doono, waddankaasi laga saari doono. Wadamada caalamka oo idil waxaa moodaa in waxyaabaha dhanka immigrationka ay wada koobiyeeyaan, iyadoo wadanka Australiana iyagana ay ku dhawaaqeen in systemkaasi deportationka horena ay u sameyn jireen, haatana ay kordhin doonaan. New Zealand ayaa Australia iyagana lamida oo markaasi doonaya in ay ka saaraan dadka sharciyada lahayn. Waddankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo qaaradan Yurub ayaa arrintaana si gaar u eegaya, iyagoo dhinac waliba ka eegaya, siiba dhanka human rightska oo ay sheegeen in dadka waddanka laga saarayo wadamada loo celinayo in ay ugu horeyntii la heshiin doonaan, kadibna ay fududaan doonaan dadka sharci darada ku jooga wadamada in si fudud wadamadooda loo celiyo. Waddanka lagu magacaabo Guatemala ayaa waxa uu sheegay in dadka la soo celinayo ee u dhashay waddankaasi uuna ka codsada waddanka Maraykanka iyagoo aanan katiinaysnayn in lagu soo celiyo Guatemala, lana ilaaliyo human rightska. Diyaarado waaweyn oo kuwa militariga ah ayaa dadka iyagoo lugaha ka shakalan ama lugaha ka katinaysan waxaa la soo saaraa airport ay ugu talagaleen oo dhanka militariga ah, isla markaasina waxa ay si qasab ay ku geenayaan wadamada ay markaasi ay kasoo jeedeen.
Waxaa ka mid ah gabarh fanaanada oo runtii lacag badan leh oo dhalata waddanka Mexico oo gacanta lagu soo dhigay oo haatan xiran, lana filayo in maalmaha fooda nagu sahaya laga dejiyo magaalo madaxda waddanka Mexico ee Mexico City. Arrimahaasoo idil ayaad moodaa in waddanka Maraykanka aad i aad ay maalmihii ugu dambeeyey ay ugu mashquulsan yihiin, siiba dhanka qaxootiga. Qaxootiga ayaad moodaa in runtii caalamka oo idil ay aad i aad ay kaga cabaadayaan, siiba qaxootiga Africa oo North Africa. Sidii wararkii habeen dhaweyd aan idiinsoo gudbiyey, waddankan Britain uu dhiibo lacag gaaraysa 5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isagoo markaasi siinaya wadamada Tunisia iyo waddanka Libiya oo dadka inta badan usoo gudbiya qaaradan Yurub, iyadoo la kordhinayo dhanka ciidamada waardiyeeya badaha si ay arrintaasi ay kaga soo hortagaan, ay kaga hortagaan. Arrintan waxaa aada usoo dhaweeyey wadamadaasi oo sheegay inay u baahan yihiin dhaqaalo ay markaasi ay ku hakiyaan dadkani ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Africa, doonayana inay u gudbaan waddanka Faransiiska iyo jasiiradda lagu magacaabo Cyprus oo iyada aad aada ugu dhow waddanka Griiga. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah oon kusoo qaadanay weerarkii lagu qaaday Golan Heights ama Goleska Somagoles ayaa la yiraahdaa, buuraha ku yaala Puntland oo ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ay geysteen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira qodob aada muhiim oo aan runtii hordhaca newska idiin soo gudbiyey, laakiinse waqtigu cariirigu aan isku dayi doono habeen dambe in aan soo qaadan doono qodobkaas oo ka mid ah arrimaha xuquuqda shaqaalaha waddankan Britain oo ay maanta ay ka hadashay xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Britain iyo welfareka qaabilsan, iyadoo sheegtay in isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan habka shaqaalaha ay u shaqeeyaan waddankan Britain, mishaarada dadka ay qaataan ama incomekooda. Waayo, waxa ay sheegtay dadka badankooda inay aada ay kaga cabanayaan dhanka guryaha iyo biilasha oo la sheegayo in reerku aysan iskabaynin. Xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo sheegtay in miisaaniyad sanadeedka sanadkani inay wax ka eegi doonaan, sidoo kalena ay doonayaan in yar in ay la gaaraan dadka dhaqaalahooda uu liito ee ku nool waddankan Britain. Maalinta Axadda ayaa waddankan Britain waxaa si aad ah loo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda ee waddankani, iyadoo runtii aad moodo in siyaasadda waddankani ay yara cuslaatay ilaa ay xilligii xisbiga Labourka ay ku guuleysteen jagada ra-iisul wasaarnimada, islamarkaasina ay qaateen golaha baarlamaanka tiradii ugu tirada badneyd ilaa ay xilligii uu markaasi Tony Blair oo xisbiga Labourka ka socday, oo markaasi 400 in ka badan oo mudanayaasha baarlamaanka waddankani ay markaas xisbiga Labourka ay ahaayeen. Daawadayaal, habeennimadan caawa ah wararkeena halkaas ayaan kusoo afjaraya. Mar waliba waxaan jeclahay inaan kusoo afjaro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeysyada tirada badan ee nahaya uu naga dulqaado. Waxaa lagu jiraa bil muhiim ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqdada uu naga saaro, waayo daqiiqada ka hor waxaan ka hadlayay dhibaatada uqdada ay leedahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qofood oo habeenka Shacbaanka 15-ka markay tahay aanan la cafin doonin, mid ka mid ah waa uqdadlowga. Uqdadu ma wanaagsana, uqdadu waa cudur. Qofka hadduu uqdadlow yahay waa uu iska jiranaya, isagoo jiran iska dhimanaya. Uqdada qofka waxaa wanaagsan qofka intaad wax u hay lahayd uqdada qalbigu dee runta u sheeg, haba lagu nacay. Haddaad runta sheegto waxaa laga yaabaa in lagu naco, laakiinse uqdada way ku dhaaftay. Laakiinse shay markaad qalbiga gashato oo aad ku la jiran tahay, la kurbaysan tahay, dee weligaa caafimaadi maysid, Ilaahayna kuma cafinaya. Waxaa la yidhi qofka shirkiga sameeya iyo qofka mushaaxinka ah labadaba, mushaaxinka iyo shirkiga qofka sameeya waxaa weeye mushrik iyo mushaaxin, mushrik, mushaaxin. Mushrik waxaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye Ilaahay kala samaysta, si fudud ayuu dadka qaarkood ay ku dambaabaan. Mushaaxinkana waa uqdadlowga. Uqdadlowga habeenkaas lama cafinayo 15-ka bisha.
Laakiin anaga sheekooyin ayaa nagu qofilno la dhihi jiray habeenkaas laylatulxukun baa lahaa, kun baa dhimanaysa, kunkiisaan waaye, kunkasaan waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og habeenkaas waxay tahay. Habeenkaas waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og. Laakiin culammada ahlu kheyrka ah waxa ay noo sheegeen in habeenkani ka noogu dara Soomaalida inta badan Ilaahay kale maba samaystaane, Hindidii ummadahaas kale u sheeg wax kala caabuda. Laakiinse annaga waxaa noogu badan shaygan loo yaqaano mushaaxinka. Mushaaxinka waa uqdadlowga. Uqdadlow habeenkaas loguma cafinay. Marka uqdada iska saara. Haddaad qalbiga ka jiran tahay, fadlan qofka walaalka adigoona social media soo fadhiisanin uqdada kugu jirto u sheegday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse inaan qalbiga aan iskaga jiranaano uqdada nagu jirto, waxaa dhici karta inaan aroosyo tagno, xaflado tagno, kulli hagaa la siinaya, kulli waa la is wada shumiya, dhinacyadaa la isku wada haya. Marka arooska laga tagana nin kasta restaurantigiisuu tagaya, halkaas wuxuu ka bilaabayaa weerarkiisa. Taas waa uqdada ugu xun oo qofka qofka kale walaalka ah. Labada isla dhalataan isjeclayn. Gabadha gabadha la dhalata uqdad bay u haysaa, wiilka wiilka la dhasha uqdad buu hayaa, ninka inaagta isqaba uqdad bay isku hayaan, ehelkii uqdad bay isku hayaan, Soomaalida dhexdooda uqdad bay isku hayaan. Marka waaba la idiin sheegay, waxaa laidin yiri Ilaahay subxaana wa tacaala sanad waliba markuu ummadda uu cafinayo labadaas lama cafiye. Ma dadkaasanu ku jirnaa? Subxaana Allah, dadka qalbiyada ka jiran miyaanu ku jirnaa? Haddii Soomaalida la eego boqolkii waxaa maleynaa, ma ogi, kulli waa la badan yahay. Inta dadaan arkay kulli uqdadloobay wada yihiin borta. Asxaabteeda haddii la fiiriyo kulli uqdadaa ku wada jirto. Ilaahay uqdada ha ka qaada yaa Rab. Laakiinse waxaa ku waran intaa uqdad qabi lahayd qofka iskaga sheeg. Uqdad intaad ku dhiman lahayd, maxaa uqdad ugu dhimana? Aan horta uqdad kuma dhimanay. Qofkii qab isiiyo qabaa iska siinaa. Waayo Ilaahay wuxuu ku yiri haddii il lagaa bijiyo il besaa laga bijiya qofka. Aan ku salaama. Waxa weeye muhiim weeye, muhiim weeye qofka inuu uqdada iska ilaaliyo. Haddaad adiga uqdad low tahay, ubadkaada uqdadaas oo koraya. Waayo hooyo ama aabba qalbiga ka buuxa oo uqdad qaba, dee ilmihiina uqdadaasay baranaya. Waa waxyaabaha genetica noqon karta, cid wada uqdad ah oo dadka indhaha siin karin, la wada jiran yaha uun. Allahu akbar. Ilaa uqdadlow nagama dhiga. Kolley aniga uqdadlow horta ma ayaa og, asxaabtaa la weydiiya. Bismillah. Dawadeen ubadka Soomaaliyeed ha noo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uqdada ay dadka waaweyn la wareegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inaysan ubadka uusan naga gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa arrintan habeenkan caawa aadka looga uqdada ahayd inuu ubadkeena uqdad gelinin. Waxaa dhici karta hooyo iyo aabbo in wiilkiina uqdad u idin hayo uu curiosity yahay, minas laga yaabo inuu yidhaahdo uqdada waxaa ka mid ah hooyaday hebel ayay aad uga jeceshaa ama aabbahay hebel ayuu aad u jecelyahay. Uqdad number one-ka laga hadlayo waaba taa. Uqdada markaa ubadkaada adaa ka saari kartid, sooma? U wac ninkaad umalaynaysid inuu uqdad badan yahay, waxaad leedahay: "Niyahow dhegeyso, niyahow, aniga aabbahaan ah, uqdadan ku hayo mala, waa ii wada samantihiin." Guriga baan ka hadlaan, meel fog maba tagaayo. Wiilasha gabdhaha guriga joogo wac, waxaa dhahdaa: "Dhegeysta, aniga uqdadaa idiin qaba haba yaraata malaha, uqdadna ha ii qabina, qofan qofka jeclahay malaha." Uqdada ugu horeysa waxaa weeye waalidka Soomaaliyeed ubadkooda ayagaaba kala jecelba. Wiilkii yaraa markaasoo korayay halkaas uqdada kaga bilaabanaysaa, waa uuna ku dhimanaya. Uqdada haddaa dhinaca kale aad fiiriso, waxaa weeye waxyaabaha dembigoodu aada u badan yahay. Marka ubadkeen Ilaaha xafida, Ilaahi subxaana wa tacala waxbarashada u fududay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka barayaa inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag mar waliba. Ilahi waxaan ka baryayaa bisha barakeysan Ramadaan inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabe, inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu aqbalo. Daawadayaal, halkan waxaa hambalyo ugu darayaa Dhalashada qof runtii aad ugu dheh, maasha Allah, happy birthday qofkuu yahay kolley isagaa isgaranaya. Happy birthday waxaa weeye maalinta dhalashada maalin kheyr qabiila horta ugu dhigo, Ilaahay cimri dheer na ha kaga dhigo. Waxa weeye farxad weyn ay tahay marka asxaabta qaar ka mid ah laga dhaho damaantaan dhashay, laakiin su-aashu waxay tahay markuu qofka dhaho Saalim Dhoore happy birthday, mid baan isweydiiya. Waxaan isweydiiyaa, Sheekh Axmedow, maalintaan is arkaynay 1991-dii waxaad dhehaysa 31aan jira kow, after intaasoo san haddana 31 kale jira. Marka waddanka Ingiriiska mala koramaya? Waa su-aasha. Marka happy birthday, Ilaahi subxaana wa tacaala sanad kheyr qabaa kaga dhigo yaa Rab qofku yahayba. Sidoo kale daawadayaal, mar waliba farxad ayaanu ku kala tagnaa. Waxaan jeclahay inaad isku dhaafno calaamadaad ugu barateen. Calaamadan waxaa la yidhahdaa peace and love, peace and love. Qofka hadduusan nabad haysanin love ma samayn karo qofka. Marka waxaa loo baahan yahay mar waliba qalbigiisa peace and love inuu ahaado. Maxaa ku xiga oo kale? Peace and unity, like that. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa habeenkan wararka idiin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa? Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.